الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 35aad ee ka mid ah min kitaabi radd cala aljahmiya lidaarimi raxmat ullaahi tacaala calayh. Wuxuu ku soo jiray sheekhu gaalaysiintii nimanka jahmiyada ah ee ku xadgudbay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdiisi iyo sifaatkiisa. Xadaثna alximaaniyu qaala xadaثna Ibraahim bn Mansuur alcallaafu wa ahna calayhi huwa, waxaa ammaanay wadaadka callaaf ah ardaygiisa Ximaani ah, waman xadara almajlisa khayran, iyo intii fadhiga iyo goobta joogtayba wanaag bay ku sheegeen. Qaala wadaadka Ibraahima wuxuu yidhi: lama kaana ayaamu lmixnati, markii la gaadhay maalmihii fitnada ee culummada la imtixaanaya caqiidadoodii iyo diinkoodii lagu dhibahayey, oo fa ukhrija annafaru, kooxdii la baxshay, ila alma'muuni loo baxshay, culummadii Axmed ka mid ahaa ee Boyti ka mid ahaa ee Axmed ibn Nuux ka mid, Maxamed ibn Nuux ka mid ahaaye, culammadii buu ka hadlaaya. Famtuxinuu, markaa la imtixaanoo la jarribay, warudduu, la soo celiyey, laqiitu acraabiyan, markii la soo ceshay way ka soo noqdeen meeshii loo sii qaaday, Maamuunna dhintay, ayaa waxaan la kulmay buu ihi wadaadka callaafa nin remiya. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: alaa uxadituka cajaban, maan kuu sheego wax la yaab leh? Qultu: maa daaka, arrinkaa muxuu yahay? Qaala wuxuu: ra'aytu fi lmanaami, manaamka waxaan ku arkay, riyada wey, kaanna nafaran 30, koox 30 ah, kaanna nafaran 30, koox 30 ah aw akara ama wax ka badan, jii'a bihim, in la keenay baan arkay buuri, min qibali almashriqi, xagga bari laga keenay, aw ilmaqrib, ama galbeedka. Fa nadartu ilayhim, kooxdii 30kahayd baan eegoon fiiriyey, fa idaa butuunuhum mushaqaqa, waaba calooshoodii iyo beerkoodii oo dildilaacsan, laysa fii ajwaafihim shay, oon boggoodii iyo beerkooda waxba ku jirinba. Faqiila, waxaa la yidhi, riyadii dhexdeeda weeye, haaulaa'i aladiina kafaruu bilqur'aan, kuwaasi waxaa weeye kuwii kitaabka Ilaahay ku kufriyey. Wale caraabiyu, remiyigaas ninka miyiga ee reebaadiyaha riyoonayana, laa yadri malmixna, ma ogo fitnada taaganaya waxay tahay iyo wamaa sababuhum, qolyaha sababkoodu waxay yihiinba ma garanayo. Ayib, maxalushaadku wuxuu u jeedaa xataa ruyooyinka ahlulkhayrkii dadka mu'miniintaabaa xoojinaya masaladii uu sheekhu ka soo hadlay oo inay nimanka aysan muslimiin ahayn. Waxadaثana الزahraaniy Aburabiic qaala kaana min haa'ulaa'i aljahmiya, nimanka jahmiyada waxaa ka mid ahaa rajulu, nin baa ka mid ahaa. Wa kaana aladii yadharu min ra'yihi, ra'yigiisa ka muuqdana wuxuu ahaa altarafudu, raafidnimo muujisan jiray. Waxyaabaha uu muujisanaya ee marka muuqaalka kore ummadda uu ku sirayo inuu yahay nin shiicay ayuu muujisan jiray, iyo waintixaalu xubi Caliyi bni Abi Taalib, iyo inuu ku maxaabsadoo sheegto jacaylka Sayidina Cali. Faqaala rajulu miman yukhaalitu, nin baa yidhi oo ka mida qolyihii ninkaasi la dhaqmay ama la xidhiidhaya dhehahayey, wayacrifu madhabahu, madhabkiisa diineed ee faasidkana yaqaanay, yaa wuxuu ku yidhi ninkii raafidiga ahaa, siduu sheeganaya waana beene: laqad calimtu, waxaan ogahay, horaanna ogaaday, annakum laa tarjicuuna ilaa diinin, wax diina inaydan u laabanayn, cafwan, ilaa diin alislaam, diinta islaamka inaydan xaqiiq ahaan aaminsanayn, walaa tactaqiduuna, xaggana aydan ictiqaadinayn. Fama aladii, muxuu yahay shayga, sannatakum cala atarafudi, waxaa idinku xambaaray ama idin jeclaysiiyey ama idinku riixay raafidnimadka maxay tahay? Maxaa yeelay diin islaam ma aaminsanidin, raafidaduna ahlulbidacba ha noqdeena waa dad xaqiiq ahaan islaamka u sheeganaya, diinta islaamka inay jecel yihiin sheeganaya, bidco kale iyo balaayabaha ku dhacdee ayagu ka diindhigashaa ku jirta. Nimankaana laa raafida maaha walaa sunniyiin maaha, waa shayaadiin kale. Marka wadaadku wuxuu ku yidhi: maxaa idinku kalifaya inaad raafido sheegataan iyo wantixaalu xubi Caliyin, xaggana aad ku maxaabsataan sheegashada jacaylka Cali? Qaala wuxuu yidhi: idan asduquka, hadday sidaatood fahantay haddaan runta kuu sheegaya. Innaa in adharnaa, haddaan annagu muujinno buu idhi, ra'yana aladii nactaqidu, waxaanu aaminsannahay haddaan muujinno, rumiinaa bilkufri, gaalnimaadna lagu tilmaamahayaa. Haddaan waxaan aaminsannahay bannaanka keenno, gaalnimaa laysku dhejinaya, iyo wazandaqati, laba diinoodle, yaa laba diinood baa laisku dhejinaya, yani munaafiq, munaafaqo wey.
Waqad wajadnaa, waxaanu helay buhi, aqwaaman qolyo yantaxiluuna sheegta, ay yactaniquun bay ka dhigantay. Intixaalku waa un ictiqaad ama ictinaaq lira'yin aw madhab, marna waxay noqotaa zuurka iyo iftiraagay noqotaa iyo kadibka. Yantaxiluuna xuba Caliyin sheeganayaanu aragnay, wayudhiruuna xaggana muujinaya, uma yaqacuuna ku dhacahayoo durahaya biman shaau axadkay doonaan. Muslimiinta waxaan ku dhex aragnay buui qolyo sheeganaya jacaylka Sayidina Cali iyo aalubeytka Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, kadibna saxaabadii wax ka sheegahayo, waxay doonaan sheegaya, wayactaqiduuna aaminaya maa shaau waxay doonaan, wayaquuluuna odhanaya maa shaau waxay jeclaadaan. Fanusibuu bidaalika, cayda iyo aflagaadadaasa waxaa loogu tiiriyey iyo sheegashada jacaylka Cali ila tarafudi raafidnimo iyo watashayuci shiicanimo. Falam nara oomaana arag bu limadhabina amran, madhabka annaga maanan helin buri wax ooga roon, ay amran talo cafan altafo ooga roon ama ooga dabacsan ama ooga wanaagsan min intixaali xubi hada arajuli, inaan sheeganno jacaylka Cali. Madhabka annagu wuxuu ku dhaqmi karaa bur oo ku jiri karaa, muslimiintana aan ku dhex joogi karraa, waxaan doonno aan ku hadli karraa, inaannu ku dhumanno godka Cali jacaylka ah. Uma naquulu, markadib aan dhahno maa shina waxaan doonno, wanactaqid aan aamino maa shina, wanaqacu aan ku dhacno biman shina ruuxaan doonno aan wax ka sheegnoon durro. Falaan yuqaala lana in lagu yidhaahda raafidatun aw shiicatun la yidhah yaa axabu la jecel ilayna xagga yaga min an yuqaala in la yidhaahdo zanaadiqatun kufaar, ay hum zanaadiqatun kufaar, waa laba diinoodlayaal munaafiqiin gaala ah. Marka tahoraan noo dhaafto waa shiica iyo waa raafidi iyo Cali jacaylkiisiiba ku antaraare iyo howlahaas dhaqmaad baa ka jirtay dheheen, waa lagu dhaqmi karaa, laakiin waa zindiiq iyo waa gaal, seeftaa la iska aslahaya. Wuxuu idhi wamaa Caliyun cindana biaxsani xaalan bu ii qora, aniga ma aqaano. Ayib, biaxsanana way fiicnaan lahayd, laakiin biaxsani dhibban ba laha. Wamaa Caliyun, ma Cali maahan, cindanaa agtayada biaxsana mid wanaagsan xaalan xagga diinta iyo caqiidada iyo wanaagga annaga agtayada min hayrihi oo miman naqacu bihim bayn. Run bay sheegeen, Cali iyo Abubakar iyo Cumar waa isku kaayimid annagu, waa kulligood waa laba diin laawayaal, waa laba aan Islaam shuqul ku lahayn, hase yeeshee dan baanu ka leenahay dhaheenoo waa ku gabbanaynaa. Warkaas marka wadaadkaa ka soo tabiyey waa xaqiiqada ay nimanka Jahmiyada usuushoodii iyo wadaadahoodii waaweynaa iyo nimankii mu'asisiinta ay aaminsanaayeen. Laakiin laa shaka fuqaha badan iyo muxadisiin iyo talabatulcilmi hawsha aan la soconin baa ku aafowday oo ayagu khayrdoon uu ka ahaa way jiraan, oo tansiihi waxay ku sheegaan baa meesha la aaday. Ayib, qaala Abu Saciid wuxuu ihi wasadaqa hada arajulu, ninka run buu sheegay buu ihi, famaa fiima cabara can nafsihi, naftiisa wuxuu ka soo tabiyey run buu ku sheegay. Walam yuraawiq, mana meeraysanin buu, muusan barbadhin hawshee, xaqiiqada jirtuu abbaaray. Almuraawaqa waa un adugu leexleexasho aad ka leexleexato inaad abbaartood badheedho waxaad aaminsanta. Waqad istabaana lii, waxaa ii caddaaday buu ihi, daalika arrinkaas, arrinkuu sheegay wadaadkan ee jahmiga ah ee laga soo guurshay, aniga daarima waa iba caddaaday buuhi, min bacdi kubaraa'ihim, wadaadahoodii waaweynaa barhkood bay iiga caddaatay, iyo wa nudaraa'ihim, kuwa u dhigmee dhigaalkooda ah. Wa nudaarihim baa ku fiican lahayd oo kuwooda u dooda ayaga u qilbixiyaa, dhibba ma laha. Maxay iga caddaaday, ama munadiriin la yidhahdo ama nudaar la yidhahdo ay ku roonta, annahum yastatiruuna inay ku gabbanayaan bitashayuci, Cali jacayl iyo aalubeyt jacayl, yajcaluunahu waxay ka yeelahayaan tashayucaas tashbiitan sugid ama ku dhegid likalaamihim, hadalkooda ay ku dhagaan ama ay sii wataan, iyo wa khutabihim, muxaadaraadkooda iyo wararkooda, iyo wa sullaman jaranjaro, iyo wa dariicatin wadiiqo ay lisdiyaadi ducafaa'i, indheer magaratada ay ku ugaadhsadaan ama ku gabraartaan, iyo wa ahli lghaflati, dadka aan wax badan la soconin. Uma intaa kadib yabduruuna waxay abuurahayaan bayna dahraanay khutabihim, khudbadooda gudahooda iyo muxaadaraadkooda iyo hadalladooda, badra kufrihim ama bidara kufrihim, gaalnimadooda abuurkeedii bay saa u daadinayaan. Yacni hadal sumaysan oo gaalnimo xambaarsan bay maantuna sheegayaan, ku muxaadaraynayaan, caamada u sheegayaan, manaabirtay khudab ka sheegayaan, dad badanna ku baraarugi mahayaan. Iyo wa sandaqatihim, munaafiqnimadkoodii, liyakuuna su u noqdo anjaca mid waxyeello badan ama waxtar badan fii quluubi aljuhaali, jahalada quluubtooda, wa ablaqa xeel dheer fiihim, ay fii quluubi aljuhaal aw fii amri ducafaa. Wuxuu yihi sheekhu soo gebagabeeye, walain kaana ahlu ljahli fii shakin min amrihim, dadka aqoonta daran hadday Shiki ka qabaan jahmiye magaala mise waa islaam, ina ahla alcilmi minhum lacalaa yaqiin. Dadka cilmiga leh jahmiye xaqiiqe iyo dhab bay ka hayaan inaysan muslimiin ahayn, shuqulla ku lahayn. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Baabu qatli zanaadiqa. Baabkaa sheekh wuxuu ku gabagabeeyey in jahmiye ay gaala yihiin, muslimiinna aysan ahayn, shuqul ay isku lahayn. Adila min alkitaabi wasunna uu sheekhu soo deliishaday, adila min alra'yi wannadar buu soo deliishaday. Kufrigoodii wuu tacdiidiye, wuu tiriyey, anwaac fara badan buu sheekhu ka dhigay. A'imo uga horreysay takfiirka iyo caddayntuu soo guuriyey. Warka waxaa la yidhi ilaacbihiisu wuu caddaystaaye, Daarimi hawsha muusan barbarin, warkiisana waa caddaystay. Hadda wuxuu u gudbahayaa mar haddii la takfiiriyey xukumkoodii la marin lahaa oo in la laayo ah, taasuu ka hadlahaya, iyo toobad ma la weydiin iyo mise maya, kii la qabtoba ma leexada la saari oo unuunkaa loo guduudin, mise intaan la dilin war toobadkeen iyo waxan ka noqoa la odhanaya. Taasuu sheekhu u gudbay raxmat ullaahi tacaala calayh. Khulaasaduna waxaa weeye a'immada raggi ninka ugu war dheer takfiirinta jahmiye salafku takfiiriyeen iyo faahfaahinteeda waa Hibatullahi Atabari Abulqaasim Alaalaka'i fi kitaabi Sharx Usuuli Madhab Ahli Sunna Waljamaca. Asaga hala muraajiciyo juska koobaad iyo ka labaadba, 550 caalim iyo ka badan buu ka soo guuriyey oo min asalaf asaalix inay gaala yihiin. Khilaafkood haddana wuu keenay, toobad ma la weydiin mise maya. Warkooduu caddeeyey inaan la guursanaynin, oon la dhexalaynin, oon maqaabirta muslimiinta lagu xabaalaynin, oon lagu daba tukanaynin, haddii tabar loo helana lagu samaynay isticraad. Isticraad, Cabdiraxmaan Maadi wuxuu yihi ahlulbidaca qolyo aan ku samayn isticraad bisayf oon ka ahayn jahmiyo iyo raafida ma jirta buuri. Intooda kale waan iskaga dulqaadano, waan radino, waan cadhcadhsano, laakiin nimankan ayagu bannaankan u fadhiisan buuri. Soo mariya, maxaad aaminsantahay waxaas, qoorta go, maxaad aaminsantahay? Alraafidatu waljahmiya isticraad bisayf baan ku samayn lahaa buuri, laakiin dowladdii baa talada haysato, waxay doontay xukumaysa. Taasuu sheekhu hadda u gudbay. Xadaثana Yaxya bn Cabdilxamiid Alximaaniyu ana Aba Bakr bna Cayaashin Alasadi xadathahum can Abi Xasiin can Suwayd bni Khafalata ana Caliyan radi allahu tacaala canhu qatala, wuxuu dilay zanaadiqatan, laba diinoodlayaal buu dilay. Uma axraqahum, kadibna wuu gubay. Uma qaala, wuxuu yihi Cali: sadaqa allahu warasuuluhu, ilaah iyo rasuulkiisi baa run sheegay. Dhaqan bay u haysadana Cali wuxuu la yaabo ama uu qariibsado ama cajiiba markuu arko ayuu wuxuu dhihi jiray sadaqa allahu warasuuluhu. Maraha hawsha inuu ka maqlay uma jeedo suubanaha. Ayib, xadiidkan marka axaadiida ku timid Cali inuu nimankaa zanaadiqada uu gubay xadiidka ugu asaxsan weeye. Saa darteed Axmed wuxuu yidhi: asaxu xadiiثin fi zanaadiqa xadiiثu Abi Xasiin can Suwayd bni Khafala qaala utiya Caliyun, huwa asaxuha isnaadan. Hadal dheer buu leeyahy marka uu ka hadlay inuu yahay midka u sugan xagga sanadka. Kitaabka Ahlulmilali walridati wazanaadiqa likhalaal ayaa ka soo goriyey bisanad 526, mujaladka labaad. Marka waa xadiid isagoo xadiidka ugu sugan wey. Kuwaanna waxay ahaayeen hadda uu Cali gubay intaan la gaadhin kuwii yidhi ilaah baa taa yidhi, waxay ahaayeen niman soomi jiray oo salaadi jiray oo xataa dagaalihii qayba ka qayb qaatay, oo lagu arkay gurigoodii asnaam yaryar ah. Guryahoodii unbaa waxay u dhex yaalla meelaha ay ku tukadaan ama ay khaaska u ah sanamyaa laga soo helay. Sanamyahoodii baa la soo qaaday masjidka weynaaba ee Kuufo Cali keenay. Muslimiintiiba weydiiyey: nimanka maxaa u xuguma? Wuxuu yidhi: waa idinla soomaan, waa salaadaan, zakaday bixiyaan, way xajinhayaan, waa kuwan, waxana waa wataane, maxaan ku samaynaa? Sayidina waxay dhaheen: nimankan wax kale samayn mayne, hala laayo. Cali wuxuu yidhi: maya, waxaan ku samaynaynaa aabbaheen Ibraahim waxay ku sameeyeen. Ibraahim maxaa lagu sameeyey? Waan gubaynaa buuri. Kadibna masaajidkii meel bannaankiisa kore ah ayuu wuxuu ka qoday farqa waaweyn yuu ka jeex, xorodyuu ka jeexay, xaabuu ka buuxiyey, kadibna waa ku gura. Ayib, labada kooxoodba way jiraan. Kuwii yidhi ilaah baa tahay, lama ra'aytu alamra amran munkaran dacawt ajajtu naari wa dacawtu qumbura kuwii yidhi iyo kuwan waa laba kala nooc wey. Kulli waa isla zanaadiqa, laakiin ruux islaam muujisan haya, hoostana ka wata xisaabo kale oo gaalnimo. Xadaثana Sulayman bn Xarbin Alasdiy can Xamaad ibn Zayd ibn Dirham wa Jariir bn Xaazim can Ayub Asakhtiyaani can Cikrimata wbni Cabaasin ana Caliyan radi allahu tacaala canhu utiya biqowmi min azanaadiqa faxaraqahum. Cali waxaa loo keenay qolyo zanaadiqa ah, laba diinoodlayaalo munaafiqiina.
Waxay muujisan hayaan oo islaamka iyo waxay qarsan hayaan uu kala duwan yahay oo gaalnimo ah. Fabalaga dalika bna Cabaas, arrinkaasaa Ibna Cabaas gaar radi allahu tacaala canhuma, faqaala wuxuu uhi: ama ana anugu falow kuntu haddaan meesha Cali joogi lahaa laqataltum, waan dili lahaa, liqowli rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, hadalkii suuban uu yidhi awgii baan u dili lahaa. Walamaa xaraqtu, mana gubeen buudhi, linahyi rasuuli lah sal lay slam, diidada nabigu uu diiday awgeed in dadka la gubo ayagoo nool nool. Qaala rasul lah sal lay slam wuxuu yidhi labada xugunba, tii hore daliilkeedii: man badala diinahu faqtuluuh. Wa qaala sal lay slam, tii dambena wuxuu ka yidhi: laa tucadibu bicadaab illah. Waa inaga soo marray xadiidka xalayba soo marray. Ayib, dhowrkan uu soo noqday xadiidku fi saxiix Albukhaari iyo fi sunan. Wazaada Sulaymaan, wuxuu kordhiyey fii xadiidi Jariir ku kordhiyey oo uusan ku sheegin fii xadiidi Xamaad weeye hadda. Qaala wuxuu yihi: fabalaga Caliyan, Cali waxaa gaadhay maa qaala bnu Cabaas, Ibnu Cabaas hadalkiisii baa gaadhay iyo tacliiqiisi. Faqaala wuxuu ihi: wayxa ibni Ummi lfadl, Ummi lfadl wiilkeeda magacii ha jira buuhi, innahu lagawaasun, waa dhumbade ama waa mukhuur badano weeye, cala alhanaati, waxyaabaha licib saqiirka ah ee markaan macno badan sii lahayn buu ka hadlaa, ama yacni masaa'ilka daqiiqa ah ee dadka qaarka aysan fahmaynin buu fahmaa. Masale iga hoos baxday buu ku baraarugay, waa dhici karta oo inaga soo marray, waa ammaan iyo ma ee waa naqdin iyo khilaafid la khilaafahayo Ibn Cabaas. Saa darteed jamaca min alfuqaha waxay masalada ka soo qaadeen khilaaf, waxaa isku khilaafay taxriiqu zanaadiqa walmunaafiqiin Cali iyo Ibn Cabaas bay dhahaan, oo marka naqdiga hadalkay Cali waxay ku xambaareen diiddo uu diidan yahay, inkaar warad lifatwa Ibn Cabaas. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: faljahmiyatu cindana zanaadiqatun, jahmiyadu annaga tayadu waa zanaadiq. Zanaadiqa waa jamcu zindiiq. Lafdiga zindiiqna anaga soo hormarinay, waa lafdi faris oo mucaraba, lafdi carabi ah ma aha. Asalkiisu waxaa laga keena leeyahay zanda iyo kard oo wada socota, zanda iyo kard. Macnaheedu waa maxay? Alladii yu'minu bilxayaati aw alladii yu'minu bilmaxsuusi la bilghaybiyaat. Waa erey farisia, macnihiisuna fi lfarisiyati waa sida, waa ruuxa aaminsan wuxuu ishiisu qabata ama u arko, laakiin inkiraa haybiyaadka. Ilaahayna muminiinta wuxuu ka yidhi: aladiina yu'minuuna bilghayb. Waa kuwan haddii loo yaqaano maadiyiinta ama tabaaciyiinta ama warka shuuciyadu ay waday ee hadda aad mooduno yar khafiif, ama mulxidiintaba loo yaqaan. Waa dadka aaminsan noloshan iyo waxay arki karaan keliya, ee aan aaminsanayn ambiyadu iyo rusushu waxyiga waxay ku sheegtay haybiyaadkii umuurta aakhiriya cilmiga asaga ah. Kuwaasaa yaa asal ereyga la yidhaahdaa. Saa darteed salafku nin walbay ku arkaan diin noocaasa iyo fasaad noocaasa inuu wato, waxay gelin jireen baabka asaga ah. Min akhbathi zanaadiqati, munaafiqiinta kuwa u liita ah. Naraa waxaanu qabnaa bur haddaan yaa naraa asaga iska warramay Daarimi, waa ijtihaadkiisii salafka ooma tirinay, laanno khilaaf buu soo guurin doonaa. Naraa waxaanu qabnaa an yustataabu min kufrihim, gaalnimadooda ka noqda in la yidhaahdo. Fain adharuu tawbata, hadday ka noqosho muujiyaan, turiku waa laga tego, waa la dayn. Wain lam yudhiruunana, haddaysan noo muujinin bidcadoodina, turiku waa la dayn. Yudhiruuna bibidcatihim wey waxaa loo jeedo, wadacwati ilayha. Haddaysan bidcadii iyo gaalnimadii muujisanin, xaggana ummadda aysan oogu yeedhin, turiku waa la dayn. Wain shahidad, hadday mara kacdo, calayhim dushooda, bidaalika bidcada ayada ah, shuhuudun makhraatiyaal, fa ankaruu ay dafiraan, walam yatuubu aysan ka noqon, qutiluu waa la gumaadi. Kadalika balaqnaa can Caliyi radi allahu tacaala canh annahu sanna fi zanaadiqa. Sidaasa Cali naga soo gaadhay inuu zanaadiqada ku xukumay, oo ah ninkii gaalnimadiisa muujista ee dhab la yidhaahdo ee kadibna war waan khaldamo waan ka noqon haya, toobadaa laga aqbali, waa la sii day. Ninkii asagu aan bidcadii gaalnimada muujisaninna haddii faraha laga qaaday, lianna sababkii inooma muuqanin, munaafiqiin nagu dhex jirun haska noqdeen, ha nagu dhex noolaadeen. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa biاllah wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin, ha iska ahaadeen. Ayib, laakiin way muujiyeen, soo ma ah? Wixii way muujiyeenoo waa lagu arkay, kadib baa la soo qabta, way dafireen, weligaana maanan gaalnimo ku dhicin, waxa ma naqaano, beenaa la yaal way kuwa sheegaya. Makhraatiyaal baa ku suga hawsha, kuwa ayagu waa lagumada la dayn maayo, leanno shaygu way dafireen, kadibna bayinaa ku sugnaatay. Cali sidaasuu u kala qaaday zanaadiqada iyo munaafiqiinta. Xukumkii Cali marka waa ka. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi الnaysaburi, tilmiidi Malikin wa shaykhi Muslim, anba'na Hushaym bn Bashiir الsulami can Ismaaciil bni Salim alimaam الhiqa can Abi Idriis. Abi Idriiska waa la isku maandhaafay, wadaadka taxqiijinaya kitaabka Axkaamu Ahli almilali wاridati wالzanaadiqa lilkhalaal, isagu wuxuu leey waa Abi Idriis Alkhawlaani, Caa'id ullahi bni Cabdillahi bni Camr, imaamkaa weyo ley. Ninka hadduu noqdo waxaa weeye hade waa ninkaasi waa jaawaz alqantara, wuu dhaafay in laga hadlo ama wadaad tacdiiliyo uu ka tegey.
Saxaabi inuu noqduu sigay wadaadka. Iska daa Abi Idriis, wadaadka hadda Abi Maalik Arayaashi ee taxqiijinay nuskhadeenna iyo tii kale ee muxuu ahaa wadaadka Abu Caasim Ashawaami, iyagu waxay leeyihin waxaa weeye wadaadkii la odhan jiray Abi Idriis Yaziid ibn Cabdiraxmaan ibn Alaswad Alawdi ee dhalay wadaadihii Daawuud ibnu Yaziid Alawdi iyo Cabdullahi ibn Idriis Alawdi. Wadaadkaa wey bay leeyihiin. Wadaadkaana waxay dhaheen waa nin daciif ah. Labada war ay sheegeenba waa baatil. Wadaadka waaba dhaami jiray Rayaashi, ma aqaan wax ku dhacay. Ayib, hadduu noqdo Abi Idriis Yaziid bn Cabdillaahi Alawdi uu noqdo Ibn Alaswad, waana sida muuqanaysa daahirka ah, sida daahirka, lianna asaga ku caanbaxay alriwaaya can Cali. Abi Idriis Alkhawlaani Cali iyo rag lamida wuu soo gaadhiyo, weliba ragka waaweyn Abubakar iyo Cumar buuba dabaqa iyo saxaabi buu sigay, laakiin lam yashtahir Abi Idriis Alkhawlaani fi riwaayati can Cali. Ama wadaadkan Yaziid ibn Cabdiraxmaan Alaswad Alawdi Alkuufi, waalidu Daawuud wa waalidu Idriis, ninka asaga ah waa mushtahir biriwaayati can Cali. Saasaa marka la odhan karaa waa asagii haddii la yidhaahdo wadaadkaa iqa wey, imaam ah. Sidaa darteed alimaam waxaana u daliil ah alimaam Cali bn Cabdillahi Almadini Abulxasan sheekh Albukhaari wa imaam ahli cilal watacdiil waljarxi watacdiil, wuxuu yidhi Daawuud buu ka hadlay, markaasuu waa daciif, ha la tuuro, wa ama abuuhu fakaana habtan, buu dhaafay iqo. Daawuud ibnu Yaziid Alawdi ayuu ka hadlay oo jarxiyey, markaasuu asagu waa daciif. Ama aabihii oo ah Yaziid ibn Cabdiraxmaan ibn Alaswad Alawdi wuxuu yihi fakaana habtan. Tarjamada tawhiiqa xaafidku kutubtiisa kuma kenin, lalmizi walaa kulli man tarjama lahu. Sababkuna waxaa weeye tawhiiq wuxuu ku yimid fii tarjamati ibnihi oo Daawuud ah. Sidaa darteed waxaa keenay alimaam Abu Jacfar Alcuqayli fi Ducafaa Alkabiir ayuu ku keenay. Marka tarjamada Daawuud ka fiiriya. Alimaam Alcijli asagu wuxuu waa hiqatun taabici, Ibn Xibaan fi hiqaat buu ku keenay. Alimaam Tirmidi waqad asaab xadiid uu leeyahay Yaziid ibn Cabdiraxmaan ibn Aswad Alawdi ama Abdris Alawdi haddaan hayno ayuu soo saaray fi kitaab Alaadaab walakhlaaq ayuu ku keenay. Markaasuu yihi xadiithun saxiixun gariib, waa saxiix waana gariibo. Waxaa la tafura Abi Idriis, muxuu u jeedaa? Waa Abu Idriisin cindana min athiqaat alaima u jeedaa, wuu fahansan yahay mashruuc, uu la socdaa. Marka sidaa darteed wadaadka Kitaab Alkaashif ee Dahabi taxqiijinaya wuxuu yidhi farajulu hiqatun aw saduuqun walaa budda laa walaysa bimaqbuul. Yani wuxuu radinaya xaafidka. Xaafidka wuxuu yidhi waa maqbuulun, waa intuu Abu Caasim ictibaad wuxuu yidhi waa maqbuul maa lam idan fahuwa layu lxadiidi maa lam yutaabac walam yutaabac. Xadiidku marka waa daciif, waa tuura aharki. Wadaadkaasna saasuu u tuurahaya. Wadaadku isagu laba arrimood buu sheegay, waa artan hoosta. Wuxuu yidhi sanadka aharku waa daciif, aharku waa saxiixun gaayatan, waa min asaxi aathaar weeye can Caliyin, taa iska ogaada. Ayib, amaa labada cilo uu sheegay muxaqiqu waa laba cilo baatila. Midda koowaad wuxuu yidhi sanadka Bashiir Hushaym Bashiir Asulami baa ku jira, waa hiqo, laakinahu wuu irsaaliyaa wuuna tadliisiyaa, waqad cancana, bimacnaa waa mudalis, walam yusarix biالsamaaci wاtaxdiiث, qad saraxa biالsamaaci wاtaxdiiثi fi riwaayati Alkhalaal. Taa intaas kaga nasto, waa idiin soo sheegay, marjacna waa idin siiyaan umaynaya, soo idima siin mise maanan sheegin? Khalaal ahlulmilali muxuu ahaa ahlulmilali wariddati wazanaadiqa ka fiiriya safxada idiin sheegay ee hadda aan soo maraynay 526 iyo wixii ka dambeeyey. Marka saraxa bisamaaci fii riwaayati Axmed, weliba sanadka Axmed buu ka warinaya. Khalaal wuxuu ka warinaya aharka can Cabdillaahi bni Axmed can abihi Abu Cabdillaahi Axmed bni Xambal Ashaybani can Hushaym Bashiir Asulami, saas weeye, weliba waa min asaxi alasaniid. Waxaa kuu soo cillada labaad ee uu leeyahay Abu Idriis Alawdi Albasri qaala Abu Xaatim majhuul, waa khata, bal huwa hiqatu imaam. Marka Abu Xaatim jahaaladiisu uusan ka warqabin isaga u taalla. Saxaaba min asaxaaba wuxuu yidhahdaa waa majhuul Abu Xaatim, howlaha lama weydiiyo. Saxaaba nabiga wax ka wariy uu waa majaahiil. Marka jaraax way mar haddii la helay, laakiin aima wadaadkii tawhiiqiyey weliba yidhi tawhiiq way dhaafeen, wa kaana habtan wey, wa ama abuuhu fa kaana habtan. Ibnu Xibbaan yaa kale, Cijli yaa kale, Abu Ciisa Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi. Idan macnahu waa sida aharku saxiix wey, iskaga taga. Marka labadaba marka ama Abu Idriis Alkhawlaani ha noqdo ama Abu Idriis Alawdi oo Yaziid bn Cabdiraxmaan la yidhaha ha noqdo, hiqa weeye aharku, iqa wey raawigan ujeedaa, cafwan, raawigu waa hiqo. Ayib.
Wuxuu yidhi imaamku marka iska daa aan ka soconne, qaala wuxuu yidhi Abu Idriis: utiya Caliyu bn Abi Taalib baa loo keenay biqowmi min azanaadiqati, qolya munaafiqiina, faankaruu, waxay inkireen zandaqadii, gaalnimadii iyo diinla'aantii lagu soo dacweeye dafireenba. Faqaamat calayhim albayina, makhraati baa dul joogsaday. Faqaamat calayhim albayina, caddayn baa timid. Faqatalahum Cali, waa laayey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cali: haada qad istatabtuhu factarafa bidanbihi fakhallaytu sabiila. Waa ishaara mukhtasara jiddan, macnahan aan la fahmi karin. Xadiidku xadiid dheer buu soo gaabinaya imaamku, wax ka khuseeyuu rabaa inuu soo ishaaradu waa maxay? Nimankii markii loo keenay Cali oo zandaqadii lagu eedeeyey oy dafireen, makhraatiyaal ku caddeeyeen buu laayey. Haddana maalin dambe waxaa loo keenay nin nasraani ahaa, islaamay kadib haddana ka noqday islaamnimadii oo gaalnimadii ku noqday. Ninkii baa la soo qabtay, waxaa la yidhi: ka toobadkeen gaalnimadii aad ku dhacday. Markaasu waa ka toobadkeenahayaa. Sumaad hadda ka hor gaaloobeen? Waan gaaloob, waxaan ku noqday diintayda hore xumayd, laakiin hadda waa toobad keenahaya. Ninka Cali wuu sii daayey. Markuu sidaa yeelay bay niman Cali dabagalo taabiciin waxay yidhahdeen: Caliow, maalin dhoweyd niman baa lagu keenay diinta islaamka ka baxay, kadibna gaalnimada bay dafireen, makhraatiyaal baa dul joojisay, kadibna waad laysay, kanana waad sii dayseen, maxaa jira? Laba aflaynta maxay ahayd? Isku lagu duwaalay imaamu, hawshaan walaan yeeli karra mehe. Wuxuu ihi: baashu waa idinka maqan tahay. Tiiba Cali ka hadlay, wuxuu yidhi: ninkaas nimankaa hore gaalnimaa lagu soo eedeeyey, wayna qarsan hayeen, kadibna way dafireen, makhraatiyaal baa ku caddeeyey. Kuwaa marka waxaa caddaatay inay zanaadiqa yihiin, laba diinoodlayaala, hoostana gaalnimo ku qarsada, korna islaamnimo muujista. Wixii oo dhanna dafiray, makhraati baa ku caddeeyey, kuwaa toobad malaha, madaxan gurayaa buuri. Amaa nasraanigan islaamay, kadibna nasraaniyada ku noqday, caddaystay gaalnimadiisii, kadibna yidhi waan gaal baan ahaa, waxa waa jira, waa run, wax lama inkiray, laakiin haddaan toobad keenahaya. Ninka wuxuu yidhi waa maxay? Waa gaal mujaahir ah, gaal weeye, mujaahirun bilkufri yustataab wailaa duribat cunuquhu. Farqigaasuu u sameeyey Sayidina Cali bayna man asara alkufra uma qaamat calayhi albayina iyo waman aclanahu wataab. Ninkii gaalnimo muujistay ee toobad keenay wuxuu kala qaaday ninkii gaalnimo qarsanhaya kadibna dafiray ee lagu caddeeyey. Marka oo maxaa jira? Munaafiqiintu gaalnimada markii ay lagu eedeeyo way dafiri jireen, makhraatiyaal iyo bayinaan looma heli jirin, saasaa lagu sii dayn jiray. U fiirso warka. Laakiin huna waa maxay? Munaafiqiin bay ahaayeen, nifaaqii baa lagu soo eedeeyey, way dafireen, makhraatiyaal baa ku caddeeyey. Tan marka waa tuu Cali leey, waa loo xirahayaa. Nimankii ittakhaduu aymaanahum junnatan la yidhi waa maxay? Waxay ahaayeen niman gaalnimo qarsada, marka lagu eedeeye dafira, kadibna aan loo helin bayina sharciya. Farqi baa u dhexeeya. Ninkii gaalnimada caddaystay waa nin bareeray, nin rageed weeye, nin rageed weeye xagga dadnimada marka la fiiriyo, gaal baa ahaadee kadibna si cadoo bareer oo gaalnimada oga soo noqday. Ninkaa kuma tuhmi karti nifaaq. Ruuxa waa ku khaldamay, ama shahwa ii qaado ama shubha ii qaaday, gaalnimada waan caddaystay, kadibna islaam baan diyaar u ahay, maxaad igu dilaysaa? Ninka waa dhaamaa ninka ku sirhayee carruurtana duufsanaya iyo haweenka iyo maxasta, hadhow marka loo indha caddeeyna dhama weligiiba waxaan ahaa mukhlis saadiqa, war iskaga leexda meesha. Markhaatiyaal ninka hadday ku caddeeyaan maxaad leedihiin? Cali saas u galay aharkaas marka tuu ka hadlay uu leeyahy waqad cafwan kadalika balagna can Caliy ibn Abi Taalib annahu sanna fi zanaadiqa. Sunnadii Imaam Daarim uu sugayo, nin baaba meel kuu fadhiyo wuxuu ku leeyahay aharka waa daciif. Hadihi albaliya, hadihi albaliya way anfici laadahay. Imaamka dhan ee sugahaya, imaamka khaliifka inuu sunneeyey alfarq bayna azanaadiqa wa bayna alkafarati almujaahiriin, wuxuu ku leeyahay waa athar daciif. Yani hadihi albaliya wadaadka waxaan lagu dulqadanayna waxaa weeye. Ayib, waxyaabaan lagu dulqadanayna taasay ka mid tahay. Hadduu imaamku xataa intuu maro atarka weli iskaga tago, dhibba ma ahaate, wuxuu ku leeyahay wuu sunneeyey. Daarimi nin odhanhaya Cali baa sunneeyey biatharin daciif. Mushkiladana haysata waa mushkilo weyn weeye hawshaa. Marka inta ikhtisaarka aan akhriyo intaanaan ka tegin. Wa qaala, meesha ikhtisaar baa ku jira, waxaa weeye: uma utiya birajulin kaana nasraaniya faaslama uma rajaca can alislaam fasa'alahu faaqara bima kana minh faاstataabahu Caliy fatarakahu, faqiila lah: kayfa yastatiibu hada walam yastatib ulaa'ika? Faqaala: ina hada aqara bima kana minhu waina ulaa'ika lam yuqiruu wajaxaduu xataa qaamat calayhim albayina.
Aharku sidaas ugu yimaad asagoo dheer cinda Alkhalaal fi Almilal Wanixal, muxuu ah, mujalladka labaad, 527, 26 maa, 27. Ayib, aharka 1339, 1339. Marka tafsiilka imaamkaasaa iskale. Tafsiilka marka wuxuu u arkaa inay tahay tafsiil sunni ah imaamku, waana sax weeye, wax khilaafayna ma hayno. Sayidina Cali qadiyaddaa ku khilaafay. وxadثna القاسم بن محمد البغدادي قال xadثna عبدالرحمن بن محمد بن حبيب بن أبي حبيب عن أبيه عن جده حبيب بن أبي حبيب قال خطبنا خالد بن عبد الله القسري بواسط. Waynu soo maray aharku, wuxuu ahaa aharka u horeeyey ee kitaabka Daarimi aynu ku soo marro. Yowma adxaa, maalin Carafu u khudbeeyey muslimiinti, faqaala wuxuu uhi: ayuha annaas, dadow, irjicuu, laabta, fadaxuu, carafaysto, xoolihiinni gowracda, taqabal allaahu mina wa minkum, annaga iyo idinkuba Allah idinka aqbale. Fa innii laakiin anugu mudaxin, waxaan ku carafaysan deeg iyo xoolo iyo geel iyo lo midna ma haye, biljacd ibni Dirham, Jacd ibni Dirham baan markaa ku carafaysanaya. Maxaa jirood ku dili asagu xooluhu ayagu xaq carafaa ku qumaya, ninkan muxuu eeday? Inahu zacma, wuxuu sheegay ana Allaha tabaaraka wa tacala lam yattakhid Ibraahiima khaliilan, Ilaahay inuusan ka yeelanin Ibraahim khaliil, oo Qur-aankii buu beeniyey. Wattakhad Allahu Ibraahima khaliilan buu diidan yahay. Wuxuu kaloo ku daray aafadaas: walam yukallim Muusa takliiman, Muusena Ilaahay la hadal lamuusan hadal buuri subxaanahu wa tacaala. Cama yaquulu Jacd ibnu Dirham culuwan kabiira. Uma nazla, wuu soo degay Khaalid ibni Cabdillaah, fadabaxa, waa gowracay. Ayib, aharka waynu soo marray inuu ahar xasan yahay mashhuura, inkastoo isagoo dabcadiisi hore uu ku daciifiyey wadaadkan muxaqiqa soo maraan malinay. Xadaثna هشام بن منصور البغدادي المكفوف xadaثna أحمد بن سليمان الباهلي xadaثna خلف بن خليفة الأشجعي قال أتي خالد بن عبد الله، waxaa loo keenay القسري برجل baa loo keenay qad caarada القرآن. Aharkan asagu wuxuu leeyahy wadaadku waa daciif, Abu Caasimna waa xasan buu leeyahay. Xukunka Abi Caasim baa ka fiican, asagaa la muraajaciyo. Utiya Khaalid bn Cabdillahi, waxaa loo keenay birajulin baa loo keenay qad caarada alqur'aan, Qur-aankan bushin hayaa yidhi. Wuxuu yihi Qur-aanka ee suuradihiisa aniguna int oo kalaan la iman karaa, fasaaxada iyo Qur-aanku kalaan leeyahay, waxaan ka sii daayo Qur-aan buu la mid yahay ama waa ka fiican yahay. Ninkaasaa loo keenay wadaadkii soo dilay, soo kusoo carafaystay Jacd ibnu Dirham. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii: qaala Allahu tacaala fii kitaab ilahi, wuxuu yidhi buu yidhi: inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Waqultu, aniguna waxaan idhi buu idhi: maa huwa axsanu minhu, suurad ka wanaagsan baana ka sii daayay buuhi. Gaalnimada moogtay iyadaaba isdhaanto, mid baa geed loogu soo gabadaa, ciyaadan billaah. Waxaan idhi buu ihi: inaa acdaynaaka aljamaahir fasalli lirabbika wajaahir walaa tutic kula saafihin wakaafir. Sidaasaan idhi buuhi. Yani addoommadan Ilaahay moogta xuduudda waxa loo dejiyey kuwa la keri waaye oo kibrayn baa la rabaa in idab loo yeelo. Ayib, inaa acdaynaaka, waxaanu ku siinay baan dejiyey buu ihi, aljamaahir, wax badan. Aljamaahir waa jamcu jumhuuri الnaas, mucdamu shay aw shay dakhmi baa la yidhahdaa. Wax badan yani waa miskiin hadduu wax dejinayo muu la yimaad, ibtikaar baa la rabaa iyo ibdaac. Shay la yaal iqtibaas laguma sameeyo, lama garab. Maxaad u garabadu suuradda ma suurad kuma dejisay madax bannaan, mid adugu aad leedahay oon cidna kaaga horreynin la imaba horta aan kaa dhegaysanay oo markaa fasaaxadaada iyo raganimadaada ka muuji. Laakiin suuraddii baan garab ordahayaa, maxay tahay hawshaas? Ninkaan gabyaaga ahaynba gabayga hadduu wax isu dadayo oo nin kale intiisa soo qaato xagga daba dhigo, waxaa ka soo baxahaya xoogo afarey oo quruxsan. Ayib, ina actaynaa iyadoo ay tahay suuradda Qur-aanka ugu yar, haddana culamaa almacaani ama qolyaha icjaaz qur-aan ka hadla waxay ka soo saareen 21 macno oo balaaqi ah. Waaxid sideed iyo sideed meel iyo shan meel meeqo wey? 21. Risaalo goone waxaa ka qoray Jaarullah Azamakhshari, risaalo goone oo ka qoray. Risaaladii iyo khulaasadeedii iyo faahfaahinteedii Raazi baa ku keenay kitaabka Nihaayat Alicjaaz fi diraayati, muxuu ahaa, Nihaayat Aliijaaz fi diraayat Alicjaaz, qaybta u dambaysa. Culummadu marka suuradda gaabnideeda iyo cilmiga xambaarsan tahay wax hadda laga hadli karo ama hadda aan kitaab ku sheegi karna ma labada kitaab hala muraajaciyo. Risaaladii Azamakhshari waa matbuuca, talkhiiskii Fakhrudiin Ar-Raazi fi Nihaayat Aliijaaz fi Diraayat Alicjaazna waa yaalla, hala fiiriyo. Marka waxaan meesha uu ku sheegay laakiin kan isagu waa maxay? Waa idabdarro, idabdarro weeye. Fasalli lirabbika, rabbigaa u tuko, wajaahir, salaada bannaanka dhiga buuri. Walaa tutic, ha yeelin, kula saafihin, dabaal walba iyo wakaafirin, gaala warkiisa dhegaysan. Ayib, asagaaba gaal ah.
Isagaaba isdilahayaba. Saafigu kaafirku Ilaahay sheegay, cafwan, asagu uu sheegay waa maxay? Waa isagoo qudhigiis, isagaaba isdilaya. Intaa miyaa dejisaa? Soo fadhiisa. Fadaraba Khaalidun cunuqahu. Waa tabir abaalkaadu tana la yidhahdaa. Ayib, qoortuu gooyey, wasalabu markaasuu gegay, waa salbiyey. Famara bihi Khalaf ibnu Khaliifata Alashjaci, wadaadka hadda atarka warinhayay baa soo maray. Wa huwa masluuma, isagoo leexada saaran oo gagan buu soo maray. Fadaraba biyadii calaa khashabati, wadaadkii Khalaf ahaa geedkii uu ku gegnaabuu gacanta ku dhuftay. Faqaala wuxuu idhi: inaa acdaynaaka alcumuuda fasalli lirabbika calaa cuudin faana daaminun laka anlaa tacuud. Wadaad wuxuu idhi Fakhrudiin Raazi iyo wadaadkii la odhan jiray Najmudiin Atuufi, Alintisaarat Alislaamiya, wuxuu yidhi wadaadkan dambaaba afsaxu wa aqrab ilaa maxaasin luga alcarabiya min alkaafir ee dejiyey ina acdaynaaka aljamaahir. Runtii wuxuu yidhi isagoo gegan buu dhegeysa hadda, ina acdaynaaka alcuud, horta geed baanu kugu dhiibnay, horta la soco ku seenay, fasalli lirabbika calaa cuud, geedka asaga ugu tuka buu Rabbiga, fa ana daaminun laka anlaa tacuud, inaadan mar dambe adduunya ku soo noqon anaa ku ballan qaaday buuri. Saasaa ninkii la kari waayo insaan loo gala soo maha. Ayib, marka suuratu ina actaynaa marka ka fiiriya meelahaas hadda kusii leexan maayo. Waxaa khuseeya ninkii laga dareemo ilxaad iyo diinxumo iyo durid kitaabka Rabbigay, umarada xataa muslimiintu dhaqankaasay ka lahaayeen wey. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala qultu liibraahim bni Sacd, waxaan ku idhi: maa taquulu fi zanaadiqa? Zanaadiqada maxaad ka leedahay? Taraa an nastatiibahum, ma qabtaa inaan ka toobad keena dhahna, ka noqdo waxaad ku dhacdeen? Waana imaamkii iyo faqiihii Madiine fadhiyo wey wadaadkaasi Ibraahim ibnu Sacad ah. Aabbihii baa asaguna dee caalima, qoys dhan waxaa weeye la yaqaano oo ka soo jeeda Sayidina Cabdiraxmaan bn Cawf ubadkiisii ah. Qultu waxaa idhi, qaala wuxuu ihi: laa, maya, zanaadiqa toobad la weydiin maayo, birtaa salaaxaysa. Qultu waxaa idhi: fabima taquulu dalik? Maxaad saa u leedahay ama maxaa u daliila ama wejigiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi: kaana calayna waalin bilmadiina, waxaa nala joogay oo mas-uul naga ahaa buui, madaxweyne noo ah, amiir noo ahaa, waali Madiina magaan joognay. Faqatala minhum rajulan, nin buu dilay zanaadiqada ka mid a, walam yastatibu, tobana muusan weydiin. Fasuqida fii yadihi, amiirkii ama waaligii ayaa markaa isku naxay. Suqida fii aydi waa markay xaajada kugu dilaacdo, meelaad u qaaddo aad garan weydo, xaaje ay kugu baahdo oo xiyalku iyo gartu ay kaa hallowdo. Yani wuxuu is ninki waa dishay, maxaad ku dishay? Maxaad toobad u weydiin weydo? Waan seefan baad qaatisa warseed yeela aakharo. Wadaadku uu farka naxay xogow. Fabacaa ilaa abi, aabbahay buu u fariin diray oo Sacad ah, Ibraahim baada inoo warramayay, Sacad ibn Cabdiraxmaan buu u fariin diray. Faqaala lahu abi, wuxuu ku yidhi: laa yahiidannaka, hawshaa yaysan ku dhibin, yaysan ku yahiidannaka. Iyada in la godana waa iska bannaan tahay, ayib, in la kor dhabana waa la sheegaa, dhib ma lehe. Waa maxay laa yahiidannaka? Waa laa yuscijuka, yuusan ku argax gelinin, ha qoobgariirin, ha walwalin weeye. Ayib, fainahu xukumkaa qaadatay oo inaad dishay zanaadiqadii adoon toobad weydiinin, qowlullahi caza wajal wey, waa xukumkii Ilaahay iyo Ilaahay qowlkiisii. Lamaa ra'uu ba'sana, markay arkeen cadaabka iyagii, qaala asayf, taas waa cadaabka Ilaahay, laakiin taanadu waa maxay? Seeftaanadu cala zanaadiqa waa min ba'si illahi wa min cadaabihi wey. Ayib, qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wey. Qaaluu aamanna biallahi waxda wakafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfachum iimaanu lama ra'uu ba'sana. Halkaasay baadu taagan tahay, waana ra'yigu aad u difaaca alimaam Ibn Caqiil Abulwafa Alxambali weeyaan. Marka markay arkeen cadaabkii Ilaahay ayaa waxay dhaheen: aamanaa billaahi waxda, Ilahay keligii baanu rumayn, wa kafarna bima kuna bihi mushrikiin, wixii Rabbi aan ugu shariig yeeli jiroo dhanna waan ku gaalowno ka noqon. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, iimaankaa dambe ma ahaanin mid wax tarahaya, lamaa ra'uu ba'sana, markay cadaabka iyaga arkeen. Qaala wuxuu ihi Sacad: assayfa weeye hadda ba'sigu. Faqaala sunnatuhu alqatlu. Idan zindiiqa noocaasa jidkiisu waa maxay? Waa in la dilo oon la weydiinin wax istitaaba iyo towba. Ayib, idan wasamictu Arabiic, idan a'imat lmadiina, fuqahaau lmadiina, bal Qaadi Ciyaad wuxuu u tiri jumhuuru culamaai salaf. Jumhuuru culamaai salaf waxay qabaan kama fi shifaa bitacriif xuquuq lmustafa, bitacriif xuquuq lmustafa, wuxuu yidhi ra'yigaasi in zindiiqa Ama ninkii qarsanaya gaalnimada kadibna fashilme la ogaaday, toobad aan la weydiinin, leexada la saaro, ununkan loo gududsho, waa ra'yu jumhuuri culamaa'i salaf. Walaa shaka inuu yahay madhabu ahli lmadiina, taas iyadu muranba ma laha. Wadaaddo dambe ayaa khilaafka kan keenay, intana wadaadahaasna waxaa ka mid ah Daarimi, wuuna ka hadli doonaa. Wa samictu Rabiic ibni Naafic baan maqlay, Abaa Tawbata Alxalabi yaquulu, asagoo leh ayaan maqlay, nin culus weeye cinda salaf ninka Abu Tawba ah, الربيع بن نافع. Markay u tarjumaystaan waxay dhahaan ثiqatun xujatun saaxiib cibaadatin. Ayib, ثiqatun xujatun caabid bay ku leeyihiin. Oday culus baa kuna daran buu ahaa, min fuqahaa lumma ku daran nimanka jahmiyada aad ugu daran, ilaa uu Axmed la dooday uu yidhi: Axmedow, waxaad waddo waa daciifnimo fii amri aljahmiya, sunnadaa daciifinaysaa buuri, orod la aad, waxaad waddo Ciraaq la aad, Ciraaq baad kala timidi. Axmed iyo Darusus ku kulmeen, markaasuu la niqaashay, markaasuu hadihi ciraaqiya addayta ciraaqiyat, reer Ciraaq ducafay ku ahaayeen fi الtashadudi والtaqliidi cala aljahmiya. Waxaa ku adkaa maraawisada, ardadii iyo culummadii Cabdullahi Mubaarak iyo raggii ka soo jeeday Khuraasaan dhulkaa ka yimid iyo Marwa ka yimid, dhulkaasaa ku adkaa, lianna waa meeshay ka bilowdeen, wa kaanuu aclama annaasi bihi. Daarimi mana ka mid a Daarimi, laakiin xagga istitaabada wuxuu u biyo shubtay ra'yi Shaafici, xaggaasuu u biyo shubtay. Ayib, yaquulu wuxuu yidhi, yaan maqlay Abu Tawbo leh: nadartu Axmed bna Xambalin baan la dooday fii qatli haaulaa'i aljahmiya, kuwaa jahmiyada layntoodaan kala dooday. Faqaala Axmed wuxuu yidhi: yustataabuuna, toobad baa la weydiin intaan la dilin, wargaalnimada ka noqdaa la odhan intaan aan la gumaadin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: amaa khutabaa'uhum, ducaadooda. Alkhatiib huna waa addaaci ila almadhab, waxa loo jeedo waa nimanka ugu yeedhaya fikirka faafinaya, ummadda gaadhsiinaye, bidcada ummadda ugu yeedhaya, khudbada loo yaqaan. Ama khutabaa'uhum falaa yustataabuun, toobad la weydiin maayo, wa tudrabu acnaaquhum, si otomaatiga qoorta loo gurahaya markay ku sugnaataba. Sidaa darteed Maxamed Bashaar Bundaar, sheekhu ljamaca taqaanaan, asaga wuxuu yihi: adducaatu laa yustataabuun. Khutabada buu ku fasirahayaa oo ay la macno tahay adducaatu laa yustataabuun. Wa qaal: low ana fulana cindii lam astatibhu, hebel oon ogay inuu jahmiya haddaan maanta helo toobad ma weydiiyeen buuri. Muxuu iskuu kaa daray tandiir iyo tadbiiq. Wuxuu yihi: adducaatu laa yustataabuun, walow kaana cindii fulaan lam astatibhu. Ayib, Ibatullahi Abari ayaa ku keenay fi Lalakaayi, ka fiiriya kitaabkiisa. Ayib, xadaanaa, qisada qiso dheer wey, doodana uu soo gaabiyey, doodan sheekhu uu soo gaabiyey iyadoo dheerba waxay ku jirtaa Ibaanaha Ibnu Bata iyo Tabaqaat Alxanaabila, mujaladka koobaad 156, waa Tabaqaat Alxanaabila. Wuxuuna ka wariyaa min ariiqi Cabdiraxmaan Abi Xaatim, kitaabkiisa Asunna uu lahaa ama Alradd cala Aljahmiy, laba kitaab buu leeyahay, yaad muddaa inuu ka soo guurinayo. Tabaqaat Alxanaabila mujaladka koobaad 156. Ama Ibaanaha Ibnu Bata waa qaybta hore ama raqamka aharka 303. Dooddu waxay ahayd naskeedii: qultu liAxmed bni Xambal wahuwa cindana bitarasuus, Axmed oo noogu yimi Tarasuus markuu imanayo, waa markii inta la soo jeebeeyey laga soo kixiyey Baqdaad ee loo soo qaaday magaalada uu Ma'muun jooga in la keeno. Markii Tarasuus ay marahayaan, Ma'muun giriis watii lasoo sheegay ee la soo celiyey. Maalmihii Tarasuus ay joogeen bay la isagoo jeebaysanoo xidhan baa yaa doodu dhex martay Aburabiica sida ka muuqata. Ayib, xiina xumila fi lmixna aan caddaynaysa markii loo soo qaaday in la imtixaano. Waxaan ku idhi: ma taraa fi haa'ulaa'i aladiina yaquuluuna alqur'aanu makhluuq? Faqaala: kufaar. Axmed wuxuu ihi: waa gaalo. Qultu: maa yusnacu bihim? Gaala ha noqdeene, maxaa lagu samayn? Qaala: yustataabuun, fain taabuu wailaa duribat acnaaquhum. Waa ra'yiga Axmed. Towbaa la weydiin, hadday ka toobad keenaan gaalnimadii iyo diinxumadii waa la sii dayn, muslimiintay ka tirsan yihiin. Hadday ku dhaga adeygeenna madaxa la qaadi. Qultu waxaa idhi buu ihi: qad ji'ta tudcifu bidacfi ahli Ciraaq, cafwan, waxaad la timid tabarxumadii reer Ciraaq baad la timid Axmedow, imaam fi sunna markaas hadda waxaad ku haysaa maya sababaa la weydiin, waxaa ma jiraan buuri, nimankaa waa loo dhammaynaya. Laa, bal yuqtaluuna walaa yustataabuun. Abu Tawb wuxuu ihi: maya, waa la layn, toobana la weydiin maayo. Riwaayada ku timid cinda Ibn Abi Xaatim min ariiqi tabiqat Alxanaabila: qultu, waxaan ku idhi buu idhi liAxmed: inaa qad laqiina min dacfi ahli Alciraaq fi sunna, waxaan in badan ka sheeganaynaa oon la ildarannahay tabardarrada reer Ciraaq iyo nuglaantooda, fii man zacama ana alqur'aana makhluuq. Qaala Axmed wuxuu yidhi: ana aquulu inahu kaafir. Faqultu: ma taquulu fii damihi? Kaafir iga daa, dhiiggiisa maxaad ka leedahay Axmedow?
Qaala xalaalu bacda an yustataab, dhiiggiisu waa xalaal markii toobad la weydiiyey kadib. Faqultu addaytaha ciraaqiyatan, wax kale mada intii reer Ciraaq baad ii keenta soo maa warka waaraan ku dalo ka tagay Axmed. Laa walaakinahu yuqtal, dood adag weeye. Wamaca dalika kaana Axmedu yarwi canhu, ayagoo aqraan yihiin haddana ninkan imaamnimadiisa Axmed waa min shuyuukhi Axmed Abu Tawba. Warka war iska adag weeye, culummadu halkaasay mareen. Xadaثna Yaxya ibn Bukayr almisriyu xadaثna Malik bn Anas can Zayd bn Aslama ana الnabiy sal lay wasalam qaal man gayara diinahu fadribuu cunuqah, ninka diintiisi bedela dhuunta ku dhufta ama qoorta ku dhufta. Wa canhu ashaafici, Maalik aharka Shaafici baa ka wariyey fii musnadi wa min ariiqi Shaafici albayhaqiyu fi sunan alkubra. Marka wax loo baahan yahay ma xukunka meesha hada xadiidu munkar wa isnaadu mursal, waxaa kugu filan waa xadiid mursal ah, sanadkuna waa saxiix. Maxay tahay? Waa munkar. Yani wadaadku waxaad moodaa inuu cuqdad goona u qabo adiladii aathaarta Daarimi. Xaajada loo qabo maxay tahay? Hada xadiidu munkar, inuu mursal yahay waa la arkaa, sanadkuna waa saxiix. Waxaa kugu filan waa xadiidu mursal, walmursal min aqsaami daciif. Ayib, nakaaradu meelay haysata ma jirto, meel ay haysato ma laha, sal ma laha, waa jeebka Abi Maalik Ariyaashi. Ayib, xadiidku inuu mursal yahay ku filan, inuu daciif yahay. Ayib, riwaayada mursaladana maxfuuda ka can Maalik wa can Zayd, midda marfuucadee Ibni Cumar laga dhigaa munkara. Ama hada alxadiid almursal falaa nakarata fiih. Marka ma garanayo wuxuu isu dhibay wadaadku. Ya Axmed wuxuu ka hadlay riwaayada marfuucada ah, riwaayada mursal Ibn Cabdul kama hadlin. Muxuu ku yidhi? Hakada rawaahu jamaacatu ruwaati almuwaطأ mursalan walaa yasixu fiihi can Malik غayru hada alxadiid almursal can Zayd. Irsaalka Cabdullah waa saxiix, wuxuu diiday in la rafciyo. Meeshana maxaa Daarimi muxuu qoray? Riwaaya mursaluu keenay, marfuuca ma keenin. Maxaa laga rabaa? Marka waa khata, khata yaa laydin gaadi, waxaa wax jira maaha. Qaala Maalik wuxuu yidhi macnaa xadiidi الnabiy sal lay slam, xadiidkan man badala diinahu faqtuluuhu min xadiid Ibni Cabaas fi saxiix ad garanaysaan, riwaayadan mursaladan ay la macnaha tahay ayuu rabaa Imaam Maalik inuu ka hadlo. Waxaa laga hadlayaa ninka diinkiisa islaamka ahaa bedela ee gaalnimo kala qaata. Laakiin yuhuudi hadduu nasaaro u galo ama nasarana yuhuudnimo u galo ama ka baxo oo mujuusu noqdo, ayagay u taallaa, ma gaalnimaa isdhaanta naaru meel ayaga u taalla, weliga ha burbureen. Innagu layn mayna, dili mayn. Ruuxa waxaan ku dilayna waxaa weeye inuu ka baxo diinkii macaanaa ee diintan islaamka ahayd. Tii buu Maalik ka hadlaya raxmat ullahi tacala caleyh. Macnaa xadiidi nabi sal ly slam fiima nara, sidaan u aragna, wallahu aclam, annahu man kharaja min alislaami ilaa gayrihi, ruuxii ka baxa islaamka diin kalena gala, mithli zanaadiqati wa ashbaahiha, sida zanaadiqadoo kale wixii lamida, yani laba diinadaasha, ayib, gaalnimada qarsanay, fa ina ulaa'ika yuqtaluun, kuwa waa la dili, walaa yustataabuuna, toobadna la weydiin maayo. Man badala diinahu faqtuluuhu buu rabaa inuu daahirkan kuu fasiro Maalik. Wuxuu ku leeyahay xadiidku wuxuu ka hadlayaa nin islaamnimo ka baxay, gaalnimo kalena galay, xaggana ahaa zindiiq gaalnimada qarsada. Ninkaa waa calaa daahir alxadiid, ila xadiidku fastataabuhu ma dhihini, muxuu yidhi? Man badala diinahu faqtuluuh. Maalik wuxuu rabaa inuu yidhahdo wuxuu ka hadlayaa zanaadiqada. Gaaladan kale mujaahiriinta ana qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf bay ku jiraan buu rabaa Maalik inuu ku dhaho. Maalik ra'yigiisu ra'yi sahlan ma aha. Wuxuu rabaa gaalada mujaahiriinta inuu ku dhaho waxaa lagu xambaarhayaa fain intahuu falaa cudwaana ila cala abwaabtaasuu gelaya adilada. Ama zindiiq almunaafiq warkiisu waa maxay? Man badala diina faqt, waa jamc aad u quruxsan. Maalik taasuu ka hadlaya. Maxaa yeelay buu liannahu laa tucrafu towbatuhum, toobadkeenidooda kuwaa la garan maayo, horaanba gaalnimay qarsan hayeen, makhraatiyaal baa soo caddeeyey mooyeen. Wa annahum kaanuu qad yusiruuna alkufra, gaalnimay qarsan hayeen, wa yuclinuuna bilislaam, islaamna way muujisan hayeen. Falaa araa, ma arka buru Maalik, an yustataaba haulaa, kuwaa in toobad la weydiiyo, walaa yuqbalu qowluhumba, xataa waan toobadkeenna xataa hadday ku adimaan laga dhagaysan maaya buuri. Axmed Xambal baa ra'yigan qabi jiray, waagi dambe uu ka noqday, waagi dambe uu ka noqday. Axmed wuxuu yihi kuntu aquuluhu aydan uma hibtuhu, ra'yiga Maalik baan qabi jiray, waagi dambe waan ka noqdo, waan ka hibaystay, waan ka cabsaday buuri. Kuntu aquuluhu aydan uma hibtuhu. Wuxuu yihi wahwa qowlun xasan liannahum yusalluuna wayasuumuuna falaa yaclamu annaasu sharahum, faidaa calimuu bihim qaaluu natuubu walaa tucrafu towbatuhum.
Qiila falima hibtahu baa le, waaba war fiicane, maxaad oga noqotay Maalik Axmedow? Waa niman soomahay oo salaadahay oo kula tukanaya, dadkuna aysan ogaan karin gaalnimada iyo sharkooda. Markii la qabtay dhab la yidhahdaan, waxay waan ka toobad keennay, ka noqonnay. Nimankaa weligood toobada lama ogaan kara buuri. Waxaa Axmed waa ra'yi fiicane, waana qowl xasan aad leedahay, maxaad oga cabsatay? Qaala laysa fiihi xadiid, xadiid ku yimid baan waayey buuri. Ra'yigu waa ra'yi quruxsan, laakiin xadiid ku yimid baan waayey buuri. Ayib, Khalaal baa soo guuriyey safxadii hadda idiin sheegay, raqamka 1332 ka fiiriya. Imaamku marka masalada fi dimaa ku saabsan waagi hore ra'yigaasoo qabaagidama waa ka laabtay markuu adugu ay ijtihaadkiisii isbedelay. Wa ama man kharaja min alislaam, ruux islaamka ka baxa, ilaa gayri diin, gaalnimo kala gala, wa adhara dalika, gaalnimadaa muujista, waa ra'yiga uu soo maray haddee Sayidina Cali uu soo xukumay, fainahu yustataabu, toobad baa la weydiin, fain taaba wailaa qutil. Hadduu toobad keeno haddee waxaa weeye waa wanaag heer sare wey, hadduu toobad keeni waayana waa la dilahaya. Wadalika annahu low kaana qowmun, arrinkuna waxaa weeye hadday qolyo noqon lahaayeen, kaanuu calaa dalik, sidaa hadday qolyo ku tilmaanaan lahaayeen, ra'aytu an yudcaw ila alislaam, islaamka in loogu yeedhaan qabaa. Kuwa waa nimanka muujisanaya gaalnimada, islaamkay bay ka baxeen, gaalnimo kale galeen, wayna u badheedheen. Wayustataabu, toobadna la weydiiyo, fain taabuu qubila dalika minhum, waa laga aqbali, wain lam yatuubuu qutuluu, waa la laynaya. Ayib, kuwan Jahmiya iyagu maxaa xaggeed gelinaysaan? Jahmiyo niman gaalnimada intay qarsadaan marka lasoo qabto dafira, kadibna makhraatiyaal ay ku ogaan ma ahayn. Niman warkooda la bareero, ummadda ugu yeedho, khudbaa weeye, bannaankaaba dhiganaya waxooda, kana diin dhigana, kuna niqaashahaya, adigana kugu dilahayaba. Kufaar wax qarsada horta maba ahay. Maxaa kuu soo hadhay? Niman markii gaalnimadoodii la ogaado u arkay wixii gaalnimo ahaa, waan ka tan noqonayna, waan khaldanana, maba lahaba, islaamkii baan ka baxnay maba qabaanba, maana ka bix, waxaan wadnaaba islaan ay ku dheheen, ta annagu wadnaa islaana, ayadaa tawxiida, ayadaa saxan, raggiina maxadiidu dhanna waad khaldantihiinba, waddo cidla iyo jaf hayjo cidlaad qaadaysaan ba idin leeyihi. Jahmi warkooda u fiirsada, labadooda midna ma aha, annagaa saxan, ma aanan gaaloon, bal cala siraat almustaqiim, idinkuna waad dhunsantihiin ba idin leeyihi. Nimanka maxaa tale ah? Hawsha Jahmiye ma doonaysaa? Baarlamaaniyiin weeye. Wuu soomhayaa, wuu salaadahayaa, wuu xajinhayaa, sanadka 10 goor buu cumraysanhayaa, sadaqaadka masaajidka haddii laga istaaga asaga kaa xoolo badan, saasuu baashu bixinhaya, ilmaduu duugaya, adaa qur-aanka marka la akhriyo. Haye, maxaad ka leedihiin? Dib u fiiriya hawsha ayada. Aafada u dara waxaa weeye nin gaalnimadana ku aqdaaman, waa gaal aan la odhan karin asagu inuu gaal yahay aan aaminsanayn, shareecada islaamkana dumin hayaba. Maanta waxaan dhegaysanaya mid la yidhi waxaan wax ku xukunno waa saddex qaybood: xeer dhaqmeed iyo dastuur iyo shareecada. Shacabku saddexdaa kay kala doortaan, hee, iyagaa khiyaar u leh. Wax badan baa fashilmaaya. Marka idinka idiin taalla. Cafwan, qaala Maalik wuxuu yidhi, intaa u dhaafi maayo.
Sheekh, markiis dil ma noqonaysa in tooba la weydiiyo?
Waxaas waa kaa diiday, anaaba kule dhaafi maaye, maxaa ku haya adugu Sheekh Irshaaday? Qaala Maalik wuxuu yihi walam yucna bihada alxadiid, xadiidkan loolama jeedo man kharaja min alyahuudiyati ila anasraaniya. Xadiidka man badala diinahu faqtuluuhu ma khuseeyo nin ka baxay yahuudnimo oo nasaaro galay ama nasaaro ka baxay oo yahuudiye galay, walaa min alnasraaniyati walaa man kharaja min alnasraaniyati ila alyahuudiya, inamaa cuniya bidalika. Xadiidka waxaa loola jeedaa man kharaja min alislaami ilaa gayri, ninka islaam ka baxay oo diin kala galay, fiima nara wallahu aclam. Waa jamc aad u wanaagsan ra'yiga Imaam Maalik. Qaala ra'yiga Imaam Maalik waxaa xoojinaya nasu lxadiid, daahir lxadiid baa xoojinaya, waana shaaricu ma sheegin istitaabo manaad iyo wuxuu sheegay xugum. Xugum waa maxay? Waa qatli. Ciladuna waa tabdiil diin, diinkii ninkii bedelay ha la dila weeye. Ayib, qiyaasna wuu xoojinayaa, waa qiyaas cala alxuduud.
Ninkii zinaystee toobad keena xadkii waa laga oofin maca towbatihi. Khamradii baa xadkeedii laga oofin. Xuduudda baabu tawba khuseeya, riddadu soo xad ma aha. Xaddu ridda wuxuu la mid yahay kalxuduud. Ninkii xad ku dhaca uma taaba, waxaa weeye xadkii waa laga oofinayaa wa in taab, ilaa fi masalat alxiraab ood og khilaaf ka jiro ood ogtihiin. Idan riddaduna saa la raaciyo. Alqiyaas cala alxuduud alukhraa iyo daahiru nas baa xoojinaya murtadku inaan la weydiinin wax toobad ah ee unuunka loo guduudiyo. Imaam Maalik marka maxaa tafsiilka waxaa ku keenay daahir alqur'aan iyo in las waafajiyo naska xadiidiga daahirkiisa. Ya
Kaasoo cafiga qabuulka waran si hadduu toobad keeno laga aqbalo.
hadduu toobad keeno waa laga aqbalaya cinda Allah hadduu saadiq yahay. Amaa naxnu hawl noo taalla ma aha. In aakhira laga aqbali waa mujmac, laa khilaafa fi dalika. Ibnu Qudaama soo guuriya ijmaacaas, waxaa soo guuriya Ibnu Mundir wabacdahuma Ibnu Taymiya fi Saarim. Marka in laga aqbalayo towbadiisa hadduu saadiq yahay, toba nasuuxa tahay cinda Allah, muran mala. Waxa laga hadlay waa maxay? Xadkii ma ka ridaysa baa laga hadlaya fi dunya. Ayib, qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: faayu kufrin acdamu min kufri qowmin ra'aa fuqahaau lmadiinati mithlu Sacad ibni Ibraahim wamalik ibni Anas annahum yuqtaluun walaa yustataabuun. Saxiix weeye. Wuxuu yidhi gaalnimada ka weyn maxay tahay qolyo ay fuqahadu u arkeen, fuqahadii reer Madiina lamid ma aha. Hadda fuqahaa lmadiina haddii la yidhaahdo magaalo u dhiganta ma jirto, ciidanka kale waxay noqon hayaan dalabay noqon hayaan. Ayib, ila xadiidku halkaasuu ka bilowday. مثل سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف الزهري ومالك بن أنس أنهم يقتلون والذين ولا يستتابون. Maxay saa icdaaman likufrihim, la yaab iyo weynayn ay weyneeyeen iyo adkayn ay adkeeyaan gaalnimada jahmiyada. Wاlmurtadu cindahum cinda culamaa'i almadiina yustataab, murtadka caadigaana towbaa la weydiiyaa, wayuqbalu rujuucu, waa la aqbalayaa fi dunya walaakhira weeye. Fakaanat izandaqatu, zandaqadu waxay noqotay akbara fii anfusihim min alirtidaad. Azandaqa cinda fuqahaai almadiina waxay ka daran tahay ridoobidii caadiga ahayd. Wa min kufri alyahuudi waannasaara, gaalnimada yuhuud iyo nasaarana waa ka daran tahay, lanna alyahuud waannasaara yujaahiruun. Yani malxadkan waa malxad u muhiima in la baraarujiyo mudan wey. Dhowr goorna waa ka soo hadlay, laakiin waxaa weeye in dheer bagaratadu iyo caamadu iyo xerowga waxaan u baxsanayn wuxuu u qaadanayaa marka la yidhahdo ninkan gaalnimadiisu waxay ka daran tahay yuhuud iyo nasaara, uu la yaabi ruuxan islaamka sheeganay kor buu u boodahayaa. Salafku waxay ka hadlahayaan yuhuud iyo nasaaro maxay ku gaaloobeen? Yuhuud iyo nasaaro iyo majuus gaalnimadoodu maxay tahay? Gaalnimadu waxaa weeye shay Ilaahay gaalnimo ku sheegay bay ku dhaceen. Horta wax fahma, magacyahan iska daaya iyo garhkan dheer iyo ninkan magaciisa inuu yahay reer Yurub iyo inuu ukaadiya. Ninkan ama yuhuudi ha noqdo ama majuusi ha noqdo ama nasraani ha noqdo, wuxuu ku dhacay shay sharcigeennu u yaqaano diin la'aan. Suubanahoo la beeniya sharcigeed muxuu u yaqaanaa? Gaalnimo. Kitaabka Rabbiga oo la dafirana gaalnimo. Ilaahay khayrkii oo la caabudana. Salafku waxay firinayaan asbaabta iyo manaadka ruuxan ku quntay, ma eegahayaan magacuu wato, tiin barihiisa, taargada baabuurkiisa ku qoran, asagu boodhku wato, asaga u taalla, ama koofiyad dheer soo gasho ama sunniyad qaado ama sidii fiigu u feerayso ama tii siiqa xidho ama tii yuhuudda halkaa dhakadaa ku dhejiso. Waxaasoo dhan waa iska madaahir cinda salafi saalix. Asbaabtaad fiirin nin walba uu ku jiro. Ninka Laatiya Cuso caabudahaya iyo geed ku yaalla Soomaaliya ninka u diiqaya caabuda wax u gowracahaya baryahaya, maxaa u dhexeeya? Maxay isdoorshaan? Salafku taasay ka hadlaayaan. Ninkii ku hadlay shay uu ka dhalanhayo Ilaahay baa makhluuq ah oo Nabi Maxamedna been buu sheegay warkiisu uu ku biyo shubanayo, iyo kii subanaha yidhi been baa sheegtay si toos ah ee yuhuudiga ama nasraaniga, maxaa u dhexeeya? Yani iska ilaaliya magacyadan yaa idin sirin. Nuxurka iyo waxa sababka la wadaaga ha la eego. Yuhuuddu iyo nasaaradu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaaliqii aaminsan yihiin, inuu cirkiisa ka sarreeya aaminsan yihiin, inuu xaqiiqo jirtay aaminsan yihiin, khaaliqa makhluuq inuu kala baxsan yahay aaminsan yihiin, shirkiyaad kale ku dhacan iyo aafo kale. Ama aljahmiya maxaa ka soo baxahay? Ilahayba inuusan jirin madhabkooda. Sheekhu ka soo hadlay jahmiya, waxaa ka dhibci madhabkooda Ilaahay ma jiro, bal waa makhluuq addoommahoo kale ah.
Yuhuudiya marka jahmi kee daran? Ninkii Ilaahay ma jira yidhaahda iyo ninkii Ilaahay wuu jiraa xaggana u shariig yeela, kee daran? Waad fahanteen baan u malay. Ilaahay maba jiro ninka ku yidhaahda iyo ninka Ilaahay wuu jiraa laakiin awliya loo sii mara ku yidhaahda, kee daran labadaas? Ninka Ilaahay inuu jiroba ogolaaday, ninka Ilaahay inuu jiro oo uu khaaliq yahay oo uu joogo ogolaaday. Ninkan wuxuu yihi maya, ha ka dhegaysan. Tii bay ka hadlayaan salafku. Hala yaabo marka la wadaado nimankan waxay ka gaalaysan yihiin, waxay ka gaalsan yihiin yuhuud iyo nasaaro. Hala yaabin, ha noqonin wadaadaha ku dul wareegaysta shaararka iyo fiiriya cumaamadaha dadka saaran iyo koofiyadaha. Hoos inaad u dhugataa la rabaa oo dhuuxa hadalka aad fiiriso. Haddii kale waxaad noqonaysaa un durduro ku dulmarkana soco. Waa tahay. Walidaalika saa darteed, maadaama gaalnimadu nimankaa ay daran tahay, ayuu qaala Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi: lian axkiya, inaan soo tabiyo oon jilo ama aan matalo, kalaam alyahuudi waannasaara, yuhuudiya nasaarada hadalkooda gaalnimada ah, yaa axabu ilaya min an axkiya kalaam aljahmiya. Yaan ka jeclahay buu ii dhaanta buui inaan warka jahmiye sheego, leanna waaba kala daran tahay. Ninna waa mucatil, ninna waa mushrik. Waaba intaa. Mushriku Ilaahay buu sugayaa laakiin sharaakuu sugahaya. Ninkana waaba diidan yahay, Alle jiritaankiisuu diidan yahay. Aharka horena sheekhu soo sheegay, mar labaadna uu isnaadiyey. Xadaanaahu Alxasan bn Sabax Albaqdaadiy can Cali bni Shaqiiq can Ibn Mubaarak qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: wasadaqa Ibnu Mubaarak, run buu sheegay imaamku Abu Cabdiraxmaan. Ina min kalaamihim, kalaami aljahmiya, waxaa ka mid ah maa huwa shay asaguba awxashu ka qallafsan min kalaami alyahuudi waannasaara, shay ka ba'an oo ka liita kana qallafsan baa ku jira gaalnimada yahuud iyo nasaara. Falidaalika saa darteed bay ra'aa ahlu lmadiinati an yuqtaluu, saa darteed ahlumadiina waxay arkeen in la laayo, walaa yustataabu, toobadna aan la weydiinin. Walidaalika qaala Abu Tawba, saa darteed Abu Tawba wuxuu ku yidhi Axmed ibni Xambal, ku yidhi Axmed ibni Xambal cafwan: amaa khutabaa'uhum ay ducaatuhum falaa yustataabuuna, toobad la weydiin maayo, watudrabu acnaaqum, kurkaa laga gurahaya, lianna alkhutaba'a, ducaaddu iyo culummadoodu, ictaqaduuhu diinan, diin bay u aamineen waxaas, fii anfusihim, naftooda shay aamineen oo ka dhaadhacay. Ayib weeye. Calaa basarin minhum, aqoonay u leeyihiin, way fahansan yihiin bidcadooda iyo caqiidadooda way fahansan yihiin. Calaa basarin, maca basarin minhum, ayagoo ogaal u leh bisuu'i madaahibihim, caqiida xumadooda. Wa adharu lislaama, islaamkana way muujiyeen, tacawudan, maangal ay magangalahayaan, iyo wa junnatan ay ka gaashaamanayaan min alqatli, dilka. Walaa takaadu, helina maysid buuri ama ma sigaysid, tara inaad aragto albasiira minhum bimadhabihi yarjicu can ra'yihi. Waa sax xadiidka. Saa darteed towbat lmubtadic lama aqbalo iyo towbatu saaxiibaha lama aqbalo. Ninku mar baasha hadday gasho oy ku fogaato, inuu ka noqdo way adag tahay. Marka waxaa yar buuri inaad aragta nin fahansan jahmiyo iyo zandaqa madhabkeedii fahansan oo ka noqonaya madhabkiisa, uu ku nafbaxaya adugu kugu baabi'in. Waa inagii soo marray habeen dhaweed Abu Isxaaq Almuctasim oo ku hay: Axmedow, ya Axmed, inii shafiiqun calayk, ittaqi illah, waxaan ka noqo, waxaan waad ku baaba'aysa. Axmed muxuu ugu yeelahayaa? Inuu Ilaahay kaga cabsado oo gaaloobo, gaalnimadan ay tahay Alla ka cabsi. Odayga dhannaabaa markaa la taagan baashu mar hadday ku gasho bas weeye. Qaala Abu Saciid iyo inta ka dhiman cashirka insha Allahu tacala habeen dambe ayaanu israacinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Kitaabka minhaajka dalabadiisina inay nacafiyaan baa weydiisanayna. Wallahu aclam.